Markaa aruurtaa kuu sheegaya, markaa ninkani waa nin Somaliland burburinaya oo micnihiisu calaaliyay wuxuu aan la garanaynin, oo hadduu Ilaahay ku idmo burburka iyo iska horkeenka iyo ummad kicitaanka mushkilad inay ka dhalato Somaliland mooye, ninkaa buuranay madoobay gaabanay wax kaloo Somaliland ma hado. Abiibow, dee adiga sida lagu doortay dibira weyne, sida lagu doortay doqonyaho xumee iska hadlaya, iska neefsanaya, sida xaarka hadal kuu qabanaya. Adiga dad baa ku soo doortay oo deegaan baa lagaa soo doortay, ummad baad codkooda ku fadhidaa, soo maaha? Madaxweynuhuna dee cod buu ku fadhiyaa. Madaxweynuhu maxoolo uu aabaha leeyay buu qaatay? War ii sheeg, too dibira weyneyde, madaxweynuhu maxoolo uu aabaha leeyay buu qaatay? Ii sheeg, xildhibaan Abiyo. Danahaagaad u gaabantood u ganta weynto cuqdad kuu haystaa iyo Etoobiya ugu oyto weyna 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 guri jirta. War halkan weyna weyna lagama qoro, ma maqlaysa aabo? Halkan weyna weyna lagama qoro. Waad bugtaa, waad xanuunsanaysaa. Madaxweynaha waa la doortay, cod baa lagu doortay, cod shicib buu ku fadhiya. Xoolo uu aabaha leeyahayna muu cunin, gurigaaga aad leedahayna ma joogo. Ma waana taa ogaato oo talliqdaa. Xaqna uguma lihid, xuqna uguma lihid inaad madaxweynaha ku walacdo ku xooladii uma diiyo madaxweynaha. Dadkaaga oo keligiina damay dooran, Somaliland baad dooratay. Adigu Somaliland ma matashaa. Adigu ku ekow xildhibaannimadaada, shaqada lagu dirtayna ku ekow, oo jooji laba wajiileynta iyo burburka iyo munaafaqada iyo iska horkeenka Somaliland. Jooji adigu. Haddaad joojin weydana, ummadda reer Somaliland ilbay ku arkaysaa, gacan biraa lagu qaban doonaa, waa lase ka celin, sharcigaa lagu horkeeni. Qof sharciga ka weyn ma jirto. Ama hadhow toola ha la cabaado, barxaarka kaadaha la isku daro. Adiga waxaanaad keligaa arkayso ee xumaanta ah, ee dhibta ah, ee cuqdada ah, ee qabyaalada ah, ee cadaalad darrada ah, ee xumaanta ah, ee xukuumadda iyo madaxweynuhu iyo cid kastoo systemkaasi fadhida ay samaynayso een annagu arki weynay eed adigu aragto, maxay tahay? Tell me. Adiga miyaa lagu soo waxyoobaa? Ma waxyi baa tahay miyaa? Ma qaybkaad ogtahay miyaa? Caqligaaga maalin dhan waxaad nagu oran doontaa dee qaybkaan ogyahay. Waar madaxweynaha waa inaad ka jeedisaa afkaaga xun ee jajabanaya dufuulka, waad ka jeedisaa. Shaksi baa tahay la doorto, baarlamaanka fadhiya, shaqadaada goro, shaqadaada ku iimaan qab, wixii lagu dirtayna ku iimaan qab, oo iska daa xanuunka iyo burburka ummadda reer Sum. Annagu waan ku ognahay inaad Somaliland mashruuc ka soo qaadatay, adiga iyo niman fara badan oo kale oo cid ay yihiin baa anagu aan naqaano, xabxabadu naqaano, ay salaadii ku jirto, ay cuqaal ku jirto, ay niman siyaasiyiin ku jiraan, oo ay niman xisbiyi ku jiraan, nooc waliba ku jiro. Waan ku ognahay, waanu ku naqaanaa, waanu kula soconnaa. Adiga sababtii lagu soo saaray, adiga kawdhe iyo ka la yidhaahdo maxay batuunka la yidhaahdo iyo kan yare kale hadduu Ilahay ku idmaysan maalintii dhaweyd lahaa, maxay ninka madaxweynaha maxay xidhay magaca leh, iyo kii baxsaday ee tuugga ahaa, intiinaba sababta laydin soo saara waa ictisaam. Waan idin ogahay anigu. Salaadiin baa idinla shaqaysa, niman siyaasiyiin idinla shaqeeya, gacansaar baad la leedihiin ummad argagixiso ah oo Somaliland ka soo horjeedo. Mashaariic baad ku qaadataan, ku qaadan maysid, laakiin wallahi inaanad ku qaadanin, oo bilaahi inaanad ku qaadanin, oo tollahi inaanad ku qaadanin. Soo dibira weynaanin, bartaana aanad fadhiyin. Madaxweynaha iyo ummad kaa sharaf darna maysid, ummadda Somaliland been uga sheekeyn maysid. Wallaahi inaan lagaa aqbali doonin cuqdalaabo iyo cuqdalaabo u dhalay, inaan lagaa aqbali doonin inaad maalinba intaad hadasho soo walacdo. 100 goor baa lagu dulqaatay, milyan goor baa lagu dulqaatay. Maanta wixii laguma dulqaadanaya, anaa horta ku sheeginay. Maanta wixii ka dambeeya, waryaa, waxaabuu gaadhay inuu soo wallaco oo inta Somaliland iyo madaxdii qaranka iyo dadkeenaba akhas ka soo dhigu soo dhaga hadlo, inay maalin kasta ii soo qaadato inay yaroo Daarood codkiisa ii soo qaato. Haye, dhegaysta xildhibaan Abiib Dibirweyne, dhegaysta xildhibaan. Wallaahi inaan la soo qaadanin, oo bilaahi inaan la soo qaadanin, wallaahi inaan cadowga Somaliland ka farxin doonin. So wallahi kuma dhaaran, cadowga Somaliland ka farxin maysid. Qof kastoo cadowga Somaliland ka farxiya waa cadowga, hala ogaado. Wallaahi waar waxaan iska celiya ummaddan reer Somaliland. Ma juuhalaha baa tihiin? Ma xayawaan baa tihiin? Maydaan damiir lahayn? Maydaan uus lahayn? Waa meeshan yaalay, meeshan yaa laga burburinaya? Ii sheeg. Caqli ma lihid, maskax ma lihid, dareen ma lihid. Meel kastaa lagu fadhiyaa, afarta beelajaha lagaa soo weeraraya. Waar qolalkii TikTok baad ammaan ku leedihiin oo laydigu imanaya, laydigu caaya. Dadkaaga baa la adeegsanaya, la falaya oo la qaadanaya oo daaqadaha idiga caayo, maalin kasta ina aflagaadaynaya. Facebook baa laydiin fadhiyaa. Wax allaali iyo wixii af Soomaali ku hadla, qabiilku doona ha noqday, Somaliland buu caayaya. Ma beenba? Ma beenba dee? Iniga markaa pointigiin muxuu yahay markaa? Dadkii reer Somaliland ee social ka hadli jiray aaway? For where? Xagee qabteen? Xagee qabteen?